Lugahayga shumi la dhehaya maahan.
Haa, waa kaa, waa kaa.
Laa ilaa kaamiya media.
Ha, waa kaa.
Ninkii jiray muxuu yidhi? Dhankaa dhan dheh. Waa nima muuqaalada aan wadaa way badan yihin, laakiin muuqaalkaa ay ka hadlayaan ninka ay ugu qortay Garyaqaan iyo madaxweynaha Puntland mise Jubbaland waa Jabre. Labadaa nini waxay haystaa horta waa Cali Saki. Nima muuqaalka qaybta dhan ii dhaha, iiga dhex saara, calaamatu su-aalna ii saara, gaar ha iigu yaallo. Waa hagaag. Waxaan doonayaa barta horta marka waa inaan iskula wadaago Qadan Qaran oo soo bandhigtay nabarkii gaadhay intii dagaalka ay meeshaas aan ka dhacay, dagaalkii ka soo gaadhay, macnaha dhaawacii ka soo gaadhay. Laakiin waxaa jira dhaqan ragga iyo dumarku ay kala leeyihiin, laakiin imka rag badan baa jira oo labadiiba isku xayuubsaday. Muuqii rag bay uga egyihiin, dhaqankii haweenkana way qaateen dhab oo luuqay la galeen. Markaasaa dumarkii qaylada ka yeedhaysaa: war noo daaya, war dhaqankayga noo daaya, war actionkayga noo daaya, war dharka noo daaya, war labiska noo daaya. Qaylada ka yeedhaysa waa la yaabay. Oo muuqaalka laygareeya, war share gareeya, oo meel dheer gaadhsiiya. Oo bal muuqaalka marka koowaad ila daawada siida.
Waa taa de, waa intaa yar, wax intaa yar. Maxaa idinku dhacay? Waxay baroortu sutilays xagan jiray, cidiyay xidhnay, anna cidiyaan xidhnaa, waan isku boodnay, waxaana la kala qabtay. Hayaay, waxay ku dhufatay. Waa maxay raggan talabaad soo qaadanaya? Waa maxay raggan dhadiga? Waa maxay raggan dhaliga leh? Horta aan iskiin baro, anuu Qadan Qaran baan ahay. Cidna naag u yeedhata ma ihi marka wax iska celinayso. Weligeena qof ma gardaraysan oo kuma gafin, laakiin qofka isoo doonta ee i gardaraysta, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan muxuu hayay, inaanan dayn cafinna kusan hadday kasoo wareegto, xataa sida loo haro ma aqaano. Sawti laysdili habluu marka islaayaan isxagxagan jirayna wejiga layska siibi jiray ee laysqaniini jiray. Waa maxay dagaalkayagan aniga iyo Hibaaq aad ka dhigteen wax weynoo midiye isgeliyey? Naadee miyaan la isdili jirin halloo?
Horta marka koowaad muuqaalka Qadan Qaran waxaa iga baxay laba shay: in arrinta midida ee la sheegayaa ay been tahay. Waxaa sidoo kale ta iga baxay in Qadan Qaran iyo Hibaaq Gobaad xaaladooda la dejiyey oo sidii hore ay dhaanto, oo waa tale annagii Hibaaq waxaan na kala gaadhay, maxaa loo hurinayaa? Horta Hibaaq Gobaad baynateennii meel lama kala aha, laakiin dadka ka dhex faa'iidaysanaya ee doonaya inay ama Qadan la soo saftaan ama doonaya inay Hibaaq Gobaad la soo saftaan, macnaha wax position idigama banaana. Welibana haween garanay haweenka u kala dhex fataalayo, ku dhex socsoconaya, u kala dhex yayaacaya. Laakiin waxaan la yaabay aniguba ilaa shalay aan ku celcelinayay, waa ragganow maxaa idin maydha aad haweenka la kala safanaysaan, aad haweenka la kala aad macnaha haweenka ugu kala hiilinaysaan? Taana jawaabteedii waynu arkaynaa. Laakiin waxaan doonayaa muuqaalkaas waa muuqaal aada iiga yaabiyey, waa muuqaalka aan lahaa waxaa jira dhaqan ragga iyo dumarku ay kala leeyihin, rag baa isku xayuubsaday. Tusaale, bal muuqaalka ila dhegeysta.
Yaa haddana huu wuxuuba taagan yahay waa caasi, waa caasi waalidiin. Ninkii hooyadiis ciidan usoo kaxaysta kulaha, wax kalene waa ka sugaynaa. Aakhir saac muxuu yidhi mataqaanaa? Wabillaahi towfiiq. Wax ciwaan la jabsaday ma jirto, anaa kas cad u soo dhigay afarta cunug ee shiiqaasha ah ee aad ii soo kaxaysatay ee aniga i xeray, ayagana way ka shalay doonaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaahuma najinaa. War Abgaalow, cunugiina ka gaara. Abgaalow, cunugiina shiiqaalaa ku goobteen ka gaara. Waa la xiray.
Waa hagaag. Ninkaa madaxa isqabtay ee wax buunbuuninaya waa laba nin oo walaala ah oo wada dhashay, oo hooyo wada dhashay, oo naas wada jaqay, oo uur wada galay, oo calool hooyo, ma garanaysaa, ay kulansiisay, walaalaysay weeye. Haddaba waxaad dareemaysa inu leeyahy inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, reer hebelow, reer hebelkiini ka gaadha. Oo hadalka jileeca, duqnimada, nacasnimada, nabiibnimada, macnaha anigu horta dee haweenka tusaale loo soo qaato ma qurux badna eh, oo de haween iyaga maanta annaga haweenkan iyaga naga fiican. Ugu dambayn haweenkii ayaga annaga naga fiican. Tusaalahan soo qaadanaya maaha in haweenka liidayo, laakiin hadalka waa la kala leeyahy oo actionka waa la kala leeyahy.
Oo dabeecadda waa la kala leeyahy, oo dhaqanka waa la kala leeyahy, socodka waa la kala leeyahy, oo saa hadduu ninkuba u socdo dee waa ka kac, laakiin gabadha way ku qurux badan tahay. Hadalka waa la kala leeyahy, oo ninku inaa nina inuu taaho gabadha kaga qurux badan, ragga taha waa looga wacay. Eeg hadda gabadhana fara taagtaaga waa looga wacayo, ragga ku fiican. Eeg, dhaqankii baa la kala leeyahy, fahmi, hadalkii, socodkii, wax kasta waa la kala leeyahy. Sababta markaasaa u leeyahay waxa weeye intii haweenka ay ku qurux badnaayeen ee haweenka bilaysay ku fogaan maayo, halkaasaan kaga hadhaya. Labada nin ee tiktokrada boortii la dhegeystayga muuqaalkoodii.
Lugahayga shumi la dhahay maahan.
Haa, waa kaa, waa kaa.
Laa ilaa kaamiya media.
Ha, waa kaa.
War Telegramka iyo meel walba qof walba inta tago ha iska yimaado.
Haa, media jooga Fankan ku fashilmay.
Kaama.
Waa hagaag. Garyaqaan wuxuu taagan yahay inaa lila markaasaa miidiyaha jooga. Ninkan waa nin shaqaysta oo fanaan ah, laakiin adiguba adoo tuugsada oo daasad dhigta, igu rida, igu rida, oo mar qabyaalad iyo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq baa iyo heblaaye diraa iyo tolaaye ku ciyaara, oo ina tiraahdo Luusina miyay ahayd, iyo ina kaloo idhaahdo Sacdiye Galmudug oo haween ah, codadkooda iyo muuqaalada baraha bulshada ay yaalaan, adoo caayayo kastumada hablaha kula jira baa miidiyihii jooga. Hadduu miidiya ceeb leey, ninka rag bay isqabteen, wuxuu dhunkadayna waa cag rag, isagana cagihiisa horaa loo dhunkaday oo rag ay u dhunkadeen, raggana way isheleen, waa la kala joogay, godob rageed bay hayd. Laakiin hadday cidi ceeb tahay inuu miidiya sii joogo, idinkay ceeb idigu tahay inaad sii joogtaa, inaad iskaga dareertaana ay tahay. Weliba ninkaa laleeyahay garyaqaan waa nin weyn, da'diisa iyo isma laha daasada u taalla iyo cayda isagu uu leeyahay dad doonaya inuu ku caayo. Cali Saki iyo Qadan Qaran waa wiil iyo hooyadii. Xurguf kastaa jirta, beri iyagoo laabta iskashaday baa la arkaya. Ama Qadan wiilkeeda ha cafido oo hooyo raalliho ha ku tiraahdo, ama isagu intuu u tago laabta ha gashado, hoo ihahdo hooyo sorry, shalayba iyagaa isku heesiyo iswatay. Halkaas aad uga jeedaan waa TikToktiisii, waa muuqaalkii iyo heestii uu u sameeyey Qadan Qaran, isla muuqaalkii sidii buu ugu jiraa, saalkaa uga jeedaan. Wakaa ugu dambayn waxaad arki doontaan iyagoo laabta is haystaa. Laakiin hadday cidi ceeb tahay oo cidina gumeednimo iyo gunnimo miidiya ku joogto, cidda TikTokta daasada dhex sidatay ku dawirsataa, ciddaasaa fashilanaha iskaga baxaan. Waxaad ugu keliyeysaan Qadan Qaran iyo Cali Sakina meesha ma yaalaan. Waa wiil iyo hooyadii. Aniga iska kay jecel, anaa idiga xiga labadoodaba oo way iska kay jecel yihiin walaal, meel idiga banaanba ma jirto. Runtaan idiin sheegayaa, shaqadiina qabsada.